Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland in si deg dega xorriyaddiisa lagu soo celiyo Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahin oo maalintii saddexaad ku xidhan saldhigga dhexe ee Burco. Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Ibraahin oo ka soo jeeda degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer, waxay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani sheegeen inuu ugaas ku xidhan yahay oo keliya inuu taageeray xisbiga Wadani, wax kale oo dembiyana aanu lahayn. Sidaasi daraaddeed ayay yidhaahdeen, waxaanu ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland in si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo ugaaska.
Waxaanu kaga hadlaynaa shirkan jaraa'id xadhigga xaqdarrada ah ee loo geystay Ugaas Cabdiraxmaan oo maanta ku afar ku xidhan saldhigga dhexe ee gobolka Togdheer. Sifaha uu ku xidhan yahayna markaanu u dhabagallay maaweelo 2 casho markiina lagu waday ee lalahaa waxaa lagu haystaa taytalkiisa, way noqon weyday in taytalkiisa lagu haysto, laakiin maxaad beesha Wadani u geysay adiguna u gashay ayay noqotay. Taasuna waxa weeyaan waa xaqdarro. Waxa weeyaan xisbiyada waxaynu u samaysanay inuu qofku meeshuu dan moodo ama uu beeshiisa dan la moodo inuu tago, laakiin Kulmiya wuxuu noqday jeel dadka lagu ururiyo, weliba lagu khasbo ayuu maanta u muuqdaa. Xisbinimadii wuu ka tegey. Xukuumaddii dhammayd ee ummadda xukumaysay ee adduunyadeeda haysatay, ama guri ha iibiso ama dekad ha iibiso ama meel kale waxaa ka keentee, adduunyadoo loo tirayaana maanta aanay 10 booyadoo biyaa meel wada marinin. Kii wax tari lahaa ee ugaaska ahaa ee u socday ama u qabanqaabinayey inuu jeebkiisa isagu ka siiso ku xidhay, maxaad Waddani u gashay? Iminkana aanu ogaanay in lagula gorgortamayo Waddani, haddaad dad ka soo baxdo Waddani oo aad Kulmiye gasho waanu ku sii daynana. War waxaan leedahay taas mid waddanka dhaqaysa maaha.
Ugaaskaa la xidhay, Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahin, oo sifo khaldan ama sifo sharciga baalmarsan lagu xidhay oo maanta ku 4 cisho ku jira xabsiga saldhigga dhexe oo aan sidii sharcigu ahaa maxkamadna la horgeyn. Marka waxaanu leenahay ugaaskaas waxaa lagu xidhayaana wax kale maaha ee waxa weeyaan maxaad xusbiga Waddani u gashay ama aad dadka u geysay, dadkii kaa amar qaadanayay haddaad ugaas tahay. Ugaaskaas xorriyaddiisii ha loo soo celiyo oo dowladdu fadqalaladana ay shacabka ka dhex waddo ha ka dhex baxdo ayaanu leenahay oo ha ka dayso ugaaskaas. Iminka sannad iyo 5 bilood ka hor ayaa uu shaaciyey arrinkiisa, howlihiisa qabsaday. Hargeysuu joogaa, Burcuu joogaa, meel kasta wuu joogaa. Haddii awalba dee waa la xidhi lahaa haddii aan arrinku aanu ahayn Waddani maxaad u gashay, haddaanu ahayn awalba dee waa la qaban lahaa. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan ama isaga dad loo soo diray ay leeyihiin ka tanaasul waddanigan aad gashay oo Kulmiye noqo ayaa lagu haystaa oo la leeyahay aanu ku sii dayna, Kulmiye noqo.
Magacaygu waa Laki Xaashi Axmed, anigoo guddoomiyaha garabka haweenka gobolka ah. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Kulmiye, hawl ka ballaaran baa idiin taalla. Ogaasyada in la eriyado ma aha. Ogaasku wuxuu ka mid yahay dadka mabda'a leh ee mabdi'iisa iyo ra'yigiisa meeshay doonaan ku gelayaan. Ogaaska beel baa dooratay, beesha waajibaadkeeda marka uu qabto wuxuu leeyahay dan gaaro shakhsiyaad, dantiisaa gaarkaa mabdi'iisa wuxuu ku dhexar ku gelayaa. Ogaasku dembi muu gelin hadduu Wadani taageeray. Waxaan leenahay oo weliba si gaar anigu tilmaamayaa suldaanka beesha ogaasku kasoo jeeda, suldaan, ogaasku kugumuu qabsanin saldadaadii, saldadaadii waad haysataa.
Anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka xusbiga Wadani, waxa aanu leenahay xaqdarra ayuu ku xidhan yahay. Qof kasta oo bini aadani dimuqraadiyad baa dunida ka jirta, halku doonuu raaci karaa. Salaadiintu waxay lahaan jirtay karaamo iyo ugaasyada iyo caaqiladu waaba laga baqan jiro, la odhan jiray wayna karaamaynayaan. Dowladdan iminka afduubka ku xidhaysa ee 24-ka saacadood masaakiinta u geysanaysa dadka shacabka iyo ugaasyadii laga baqi jiray ee salaadiinta xadhigga, waxaanu leenahay ka tanaasulaan.
Shirka jaraa'id ugu qabanaynaa xadhigga loo geystay Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Ibraahim oo loo maray shifo sharci darra ah. Wuxuu xidhan yahay maanta oo xabsi ku jiraa maalintii saddexaad ama afraad haddaanan khaldanayn. Waxaan uu xidhan yahay mabdi'iisa iyo ma garanaysaa xisbi Waddani maxaad u raacday?
Waa Bashiir Ibraahin, Bulsha TV, Burco.